Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Oo Jiilaani Wardox waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wax kaa yaabiyo unbaad maalin walba arkaysaa. Maalin walba waxaan isidhaahdaa waxaan dib ha uga hadlin, haddana dee damiir baan ku siinayn. Marka bal waan isku dayayaa. Kollayba waad arkaysaan baan u malaynayaa waxaan meesha ku soo qoray, war degdega, wixii saaka Boorma ka dhacay. Waxa lala yaabaa waxa weeyaan, adigoo isla halkii u hoosaysaa la taagan yahay, ummadda reer Awdal taagan yihiin, amaa Gadabuursi baan idhaahdo, unbaad wixii wax ka sii daran arkay haddana. Subxaan Allah, subxaan Allah, dadaan Ilaahay aqoon. Ta labaad, bini aadmiga waana diiniya. Ummad Ilaahay ma gargaaro ilaa iyagu la yimaadaan ficilka. Ummadna lama dooriyo ilaa iyagu doortaan. Dadku markay bilaa damiir noqdaan, wax alla waxay kala jecel yihiin inay nool yihiin iyo in kale. Dee sidan dhimashadaaba loo qaatay inuu yowmalqiyaamaha kusoo degdegaaba malaha loo qaadan lahaa. Dee anugu waxaaban is idhaahdaa hadalkii howlahaa saajin sun cabba, malaha inaad sun iska cabtaan baaba laynii qaatay. Dee ceebtan iyo dhibaatadan iyo silican iyo ma garanaysa. Isagu wax kaluu uga jeeday, cid kaluu u hadlayey, laakiin waxna ku nooshihiin wax maaha, wax la qaadan kara maaha. Ummad maanta ku nool adduunyada oo waxaa reer Awdal ay qaadanayaan ama Gadabuursi qaadanaya, meel ay joogaanba, anywhere, saddex waddan bay ku nool yihiin iyo qurbaha, meeshay marayaan waa meeshii usii liidatay. Subxaan Allah, waxaan ka hadlayo waynu isla fahmi doonaa. Waxaan rabaa inaad ila yar dhegaysataan, waayo ma rabin inaan waxaan, laakiin bal haddana waxaan isidhi malaha maba garanayaane, bal had u sheegtid waxaan dushooda ka socda, malaha maba fahamsanoo ruwaayadan iyo beentan iyo waxbaa dowladda iyo waxaanay rumaysan yihiinoo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Hooyada unbaa ka maqli jiray iyadoo leh "Ilaahowna dilow, hana doorinin." Markay wax ka yaabto iyay odhan jirtay "Ilaahowna dilow, hana doorinin." Gadabuursi wuu doorsoomay, wallaahi wuu doorsoomay. Wax kaloo u maqana Ilaahayna u gargaari maayo ilaa iyagu ficilkooga la yimaadaan oo dulmigan iyo waxa dhibaatadan iyo qurunkan hay weliba iyagii u kala badinayaan qurunkii ee dadkii masaakiinta ahaana been loo sheegaye, la kala qaybsanaye, reer hebel baa tihiin, maxay baa tihiin, Makaahiil baa tihiin, maxay baa tihiin, reer Nuur baa tihiin, Jibriil Yors. Subxaan Allah. Bal waxa maanta Boorama ka dhacay ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato. In badan baanu ka hadlaynay, bal idinkuna nala ogaada. Laakiin haddaad wax ka qaban weydaan arrintan maanta ka dhacday magaalada Boorama, dhallinyaradan la hadlaya, haddaydaan madaxa ka gurin kuwa waxaa ku kacay, waanan inii sheegi magacdooda qaarkood meeshay fadhiyaan, waa wixiinnii, waa wixiinnii waxasaa loo galaya, waa maalkiinnii, waa dhaqaalihiinnii, waa waddankiinnii, waa wixii Ilaahayni siiyey weeyaan. Taa nasiib darro, jaahiliin aan Ilaahay aqoonin, aqoon lahayn yaa sidaa inii galaya. Markaasaad halkaa maqaaxiyaha intood fadhiisataan baad morontaan ood balaayo oo reer hebel baan nahay oo waxaa ka sheekaysaan Maraykan iyo Ruush iyo ma garanaysaa adduunyo kale.
Idinkuna bal waxayna haysta eega oo nin walba expert iska dhigaa oo balaaye iska dhigaa. Dee kuwa halkan joogaan aragnayba waa nooca un. Maxaad ka sheegi kuwii? Bal ila yar eega waxaan ka hadlaya. Arkaysaa ugu dambeeye hadlayay waa kuwii maalintii dhaweyd lahaa Bahabar Celi baan nahay oo inankayaga meesha laga qaadi maayo. Waxyar baa loo dhiibay. Ka kalena waa waxaan waa wada garanaysa. Waa waxaan mar walba inigala hadlan in idhaahdo war kuwaa salaadiin sheegtaa. Waxay ka same noloshay biilkoy ka soo saaraan. No, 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 ma aha salaadiintii hore ee la yaqaanay ee wakhtigii loo baahnaa weliba dee 100 sano oo horteed iyo 200 oo sano oo horteed. Yaa, not today, 21st century. Jaahilka iimaan kale shalay shalay iyo doraad waan hayaa video uu lahaa, waa kuwii lahaa inankaa meesha lagama qaadi karo. Anigu iyaga I don't care, qolona waxba igama gelin, waayo qolooyinkii waxaa aniga shaqadeeda maaha. Ka laga qaadayaana waa Bahabar Celi, kii maalintii hore la eriyey, lagu eriyey tuugada. Maalintii meesha laga qaadayey waxaa ku maqnayd dayn ah lacag malyuun ku dhowdhow oo 700 iyo siyaado kun. Waa 4 bilood horteed, 4 months, 4 bilood. Yarkan waa Bahabar Celi hadda jooga. Dayntiina wuu bixiyey, 700,000-kii iyo wixii la socday. Maantana siduu isagu sheegaya, accountka waxaa ku jira lacag ka badan $300,000. Waraaqa ay soo samaysteen bay lagu sheeg sheegaya, laakiin markii uu xagga kale loo wareejiyo lacag 300,000 ka badan yaa ku jirta. Haddaba waa ma sababta? Waayo kan marka iminka qolada kale de hadduu Muusaba meesha ka tago, anigu uma malaynayo inuu isrogayaan weli u haystaa oo waayo Xarshin buuba geystay tignika iyo ruwaayad. Qoladan gacalka iyo xaggaasay hubkii oo dhan la tegeen baa layidhi. Weliba maaha dee wax Soomaali ii sheegeene, waa Itoobiya gudaheegaa layga soo sheegay. Aan la yaabayba, ma garanayo ujeeddada. Dowladda Itoobiyana way iska ogtaha la yidhi, oo waxba iyadaaba meesha ugu haysa. Waxaan uga jeedaa maalin dhow haddii dee lala kala wareegaba, kan waa la eri doonaa. Wuu og yahay isagana in la eryayo, waayo kooxdan imanaysaa koox iyagu leeyihiin bay dhiganayaan meesha. Nobody cares about you. Waxaan mar walbana inagala hadlaa cid alla cid dan kale. I wish inay dadka Hargeysa iyo Burciya joogaan garanayaan waxaanan ka hadlayo. Waxay u arkaan nin Gadabuursiyo mucaarad ku ah oo qabyaaladoo neceb oo waxaasay ii arkayaan kolleyba. Waayo Soomaalidii Ilaahay caqligiibuu ka qaaday, waxaanay la dhibaatoysan yihiin wixii sax ahaabay ka tegeen. Caqligoogu wax kaluu arkaa, waxa calooshooda iyo niyaddooda ku jira iyo wax laga dhaadhiciyey oo beena yay arkaan. Safiya Ismaaciil, waa ku salaamay inaadeer. Waxaan uga jeedaa wuu og yahay in la eryayo. Haddaan inii sheego inkaari ku dhacdayga, war wuxuu ma dhargamiyaa? Dhul boob, agoon boob, xoolaha ummadda boob, 14, 15 years, 14 sannadood ilaa 15 sannadood. Weli waxaa kaloo idii sheegaya waxaan qabyaaladan idinka marka layni kicinayo, beenta laynii sheegaya, waxaan kaga hadlaya Cabdiraxmaan Dheere, Cabdilaahi Dheere ninka la yidhaahda, iyo waa been waxaas. Markuu reer hebel baan ini leeyahay yaa nahay ku leeyahay, waa beentii. Halkanay markhaatigeygii maanta taallaa. Waxaan oo dhan waxa ka soo shaqeeyey waa Saylici.
350-kaa, adigu 300 iyo wax la jiraa sida la sheegayey. Yarkaa afkiisa kale, xoghayaha iminka meesha laga boobay, number one, cid lagu wareejiyey ma jirto. Saaka shantii waa berigiibaa meeshii xafiiskiisii la jabsaday. Xasan Ciid iyo kooxdan iyo kuwa Burco laga keenay iyo kuwa Gebile ka yimida iyo kuwa Hargeysa, intoo la jabsaday meeshii yaa ninkan la fadhiisiiye kursiga. Ujeeddaduna waa maxay? Si lacagtaa loo qaato. Ninka Maxamed Kaahin la yidhaahdo qayb buu sugayaa oo isagaa laga soo saxeexay. Waxba yuuna odhanin kayga hooseeyaaba iyo waxan iyo waa ruwaayad. Awalba dowlad may ahayn. 1000 jeer baan idiin sheegay, haddaad wax maqlaysaan weeyaan. Laakiin dee dad lama doorin karo ilaa ha iyagu ficilka la yimaadaan. Maanta waxay ahayd inay magaalada, waayo xoolahani waa xoolihii cashuurtii laga ururiyey dadka. Ninkaasi hadduu sanad joog lahaa, magaalada Boorma wadalaami may noqon lahayd. Eeg, listen to me, idhegaysta. 4 bilood buu joogay. Qabyaalad iyo waxaas anigu ma aqaano. Nina waa Bahabar Celi. Ka meesha inuu ka qaado doonayaana waa Saylici oo adeer u ah ama ilma adeer ay yihiin. Sababtuu uga qaadaya waa maxay? Kan kale lacagta meesha ka soo baxduu Saylici bar qaadan jiray, deymahan iyo waxan iyo aw cashuurtii. Bal adigu uun xisaabi, 4 bilood iyo wuxuu bixiyey lacag 700,000 ka badan. Maantana waxaa accountka ugu jira lacag 300,000 ka badan. So that means malyuun iyo siyaado iyo sanadkaa ninkaasi safe gareeyey, weliba mushaaradii ka bixiyey, wixii oo dhan, wixii kharashkii. Waxaan meesha fadhiyo oo dhan waa munaafiqiin, waa ehlunaar. Kuwa meesha ka hadlaya oo dhani waa ehlunaar. Ilaahay ima tuso meesha aakhire la geynayo. Ninka eeg, horey u dhacday sheekaa maanta lasoo tuurtuurayo. Saajin baa feedhay, maxay ahayd, Maxamed kan Maxamed Kaahin la yidhaahdo. Maxaad meesha noo, maxaa been laynii sameeyaa iyo riwaayad in moralkaasi soo kii shalay ka qaadayay, maxay ahayd, la yidhaahdo kan dabeecadda xun leh, muxuu ahaa, maayarka ka ahaan jiray Boorame ee Maydhane, waxoogaa lacagu kaasina sayfgareeyey. Soo kii kaa ka qaaday ee keenay afar jeeblihii tuugga. Waxaan ka yaabaa sheekooyinka la sameeyo ee beenta. Alla, maxaa layna madaade? Waxaad moodaa carruur yaryar oo laleeyahay, "Hooye, aabbo, nacnac baan kuu keenayaaye, sii fadhi aqalka." Ummad waxa wax bedila waa dhalinyaro. Halkaasi, "Hooyo, hooyo, maanta maxaa haysa?" Ya ya ya, oo jaad ka shaxaadayaan oo sigaar ka shaxaadayaan oo raashinkii oo dhar in loo iibiyo. Waa 20 jiro, waa 30 jiro, waa 40 jiro. Markay hadlayaanna waxaad moodaa dad balaaya ka dhacday. Waxaan loo joogin bay ku marmaan intay suuqa fadhiistaan. Maxay ahayd, maxaa la odhan jiray, doqon ma waayey.